Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Saakin waxaa ugu dooroon fatahaadda ku dhufatay magaalada Beledweyne oo maanta gaartay heerkii ugu sarreeyay ku dhawaad 10 cisho kadib. Isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne oo shaqadiisii guud ahaan ay istaagtay xilli loo wareejiyay qayb ku meel gaara deegaanka Ceel Jaalle duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Ku dhowaad 1000 qoys oo xaalad go'doon ah oo daran ku wajahaya deegaan hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday gargaar kumanaan tan ah oo loogu gudeeqayo dadka Soomaalida ee ka barakacay fatahaadaha ku dhuftay guud ahaan dalka meelo badan oo ka mid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay olole qaran oo dadka Soomaalida dhexdooda isugu gurmanayaan. Caalamka intiisa kale qodobadan saaka idinkaga hayna waxaa ugu dooroon militariga Israel oo daanta galbeed ku dilay carruur Falastiin ee xilli muddadii xabajoojinta gabagaba ay ku dhowdahay. Iyo xogayihii hore arrimaha dibadda waddanka Mareykanka oo geeriyooday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan ee maqal wanaagsan. Inta aad soo maqasheen waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee raadiya Hiiraaweyn. Saaki waa Khamiis, taariikhda milaaduguna waxay ku beegan tahay 30-ka bisha waa 11aad ee Nofembar sanadka 2023-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan warkan. Saaka waxaa soo saaray sidoo kale idinla socodsiin doona Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilowna sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen. Xaaladda fatahaadda ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa saaka mar kale maraysa heerkii ugu sarreeyay ku dhawaad 10kii cishe ee lasoo dhaafay oo ka mid ah ku dhawaad 20-ka cishe ee fatahaadda ay ku dhufatay magaalada. Biyahan oo la saadaalinayay in magaalada ay soo gaari karaan shalay ilaa iyo sidoo kale habeen hore ayaa culeyskooda ugu daran waxaa la dareemayaa saakay oo meeshii ugu sarreysay ayay biyuhu marayaan, xilli meelaha qaar la rumaysan yahayba inay tahay meeshii ugu sarreysay ay biyaha ay gaaraan tan iyo markii fatahaadda ay ku dhufatay magaalada. Waxaa sidoo kale dadka qaar ay maris ku qabaan goobo 3 ilaa 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay dadku ay si caadi ah u marayeen, waxaana awoodda biyaha ay u muuqanayaan kuwo saacadba saacadda ka dambeysa kasii markaasi awood badinaya. Dadka ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee go'doonka ahaa oo nafis dareemayay toddobaadkii lasoo dhaafay dabiiqadiisa amaba toddobaadkan hadda gabagabada ah bilowgiisa ayaa saakii dareemaya culayskii ugu xooggan ay ku hayaan biyaha fatahaadda ah. Sidoo kale buundooyinka ugu muhiimsan ee magaalada ayaa iyaguna culayskan uu saaran yahay, iyada oo laga cabsi qaba qaarkood in saameyn ay ku yeeshaan. Sidoo kale marka aynu eegno dhinaca deegaanada waqooyiga kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa si isku mid ah ay u hayaan biyaha fatahaadda ah ee saameyntooda si weyn looga dareemayo Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga. Dhinaca kalena isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan amaba sidoo kale noqonaya isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan oo magaalada Beledweyne ku yaala ayaa shaqadiisii istaagtay, waxaana saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Faahfaahinta warkan Mustafa Cali Cadwi ayaa soo jeedinaya.
Isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne waxaa si daran u saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle.
Qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay iyo agabkii loogu adeegayay bulshada ayaa si daran waxa uu saameeyay fatahaadda. Agaasimaha guud ee isbitaalka Doctor Suleymaan Cabdi Cali ayaa waxa uu sheegay in hadda ay ku shaqeeyaan xarun ku meel gaar ah oo ku taalla deegaanka Ceel Jaalle, isagoona sidoo kale sheegay in agabkii guud iyo sidoo kale waxyaabihii loogu adeegayay dadka ay si daran u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle.
Isbitaalka weynaa haddaan kaaga waramo, isbitaalka waxaa galay biyahan magaalada galaa dhinaciisa ka galay. Marka waxayna gaareen meel aysan weligeed gaarin gaareen. Isbitaalka wuxuu lahaa alaab fara badan, mid cusub oo hadda dhow la keenay iyo qalab badan iyo daawo inta way taalay. Qalabkii qolalka ku jiray biyaha waan markaan u diyaar garownay biyaha aysan soo dhawaayeen, waxaan sameynay waan rastaynay sariiraan aan iskor saarnay, aan qalabka saarnay meelaha albaabada ama biyaha kasoo galayeen, ayagana bulkeetan ku xirnay ilaa iyo mataqaana ku dhawaad 1 mitir ku dhawaad ku xirnay, laakiin wixii oo dhan biyaha ku dul. Alxamdulillah, alaabta marka tiim shaqaalaha mataqaana security iyo isugu jira shaqaalaha caafimaadka meesha joogay, tiimkaasa waxay ku sameeyeen alaabtii markii ay ogaadeen inay biyaha soo galayaan ay rareen saalada qaliinka, alaabta inteeda xooggeeda la isugu geeyey markii laga reebo sariir wax noocaas, laakiin qalabka muhiimka ah oo mashiinada inta badan waa la raray, waxaa la geeyey saalada qaliinka. Saalada qaliinka ayay isku dayeen xitaa inay fulaan, ayada lafteeda protection sameynay, waa xirnay. Maxaan ku rahdaa, alxamdulillah saalada ka badbaaday iyo recovery way ka badbaadeen, laakiin inta kale meel aysan gelin malaha. Yani khasaaraha hadda kolley dee horta ummaddan la qabnaa, laakiin damage-ka oo ama biyahaas galay mooyaane damage-ka gaaray isbitaalka hadda xog badan kama hayno, because inuu dumo waa laga yaabaa, boosaneero badan inay dumeen waa laga yaabaa, inay sabtaankiyo badan ku yaal isbitaalka waagi hore loo sameeyey, waxaasoo damage inuu gaar waa laga yaabaa, laakiin hadda cid ogaan karta male maadaama biyo levelkeeda weli uu sarreeyo, dadka ku jirana meelo yaroo kooban ay ka joogaan, yani cidna ma ogaan karta damage ka dhacay, laakiin damage oo qalabka ah wuu jiraa, laakiin waxaan isleenahay mataqaana 80% inaan ka badna rajayna insha Allah. Xaruntan waa xarun hore u sii furneyd oo mataqaana maxaan ku rahdaa ay wasaaradda ay leedahay, laakiin hay'adda Save Children ay gacanta ku haysay oo shaqaale ay inta ka sii shaqeynayeen. Marka ay biyaha soo baxeen ayaa waxaan go'aansanay inaan dadkii maadaama ay banaanka aadayaan, dadki inay adeeg u baahan yihiin, adeegii aan dadka u qaban jirnay marka hore oo gudaha lagu qaban jiray ayaa waxaan ugu daba keenay banaanka. Sariirihii qaliinkaan soo bixinay, alaabtii deliveryga qaliinka iyo wixii loo baahnay aan ka daba keenay. Qaybtaan aan keenno marka hore u samaysneed health center u samaysneed ayaa waxaan ka sameynay, yani maxaan ku rahdaa, qaybo emergency mataqaan maxaan ku rahdaa iyo qayb qaliinta waan ka sameynay. Almost hadda qaliimada alxamdulilah qaliimo badan lagu sameeyo oo isugu jira kuwa obstetric oo maaragtay qaliimo noocaas iyo qaliimo kale oo general surgery inta waa lagu sameeyey.
Mustafa oo mahadsan yahay faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Deegaanka markaasi la yidhaahdo Nuuradda oo qiyaastii 2 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ku dhawaada 1000 qoys ayaa ku go'doonsan oo halkaas laba mar biyuhu ay uga daba tageen meelihii ay ku barakaceen, iyadoo dadka ku nool deegaanadaasina ay dalbanayaan in laga samata bixiyo xaaladda go'doonka ay ku jiraan.
Hadda waxaan ka cabanaynaa inay biyihii oy nagu soo fataheen oo yaa Alla ugu soo baxnay dooman oo annaga leenahay oon ku soo baxnay, oo haddana nuuradda aan barakacan ku imaanay, aan bacyo aan haysanin, oon haysanin maraqaneeco aan haysanin, oo ilaa hadda biyana aan haysanin, marnaba aan gargaar hay'adeed iyo midna aan arkin. Intaasaa hadda aan ka cabanayna waa kaa 2 kilomitir aan Beledweyne dhanka koonfureed aan ugu beegannahay, haddana 2 kilomitir aan haddana nuuradda ay noo jirtay aan ku barakacnay. Qoysaska soo barakacay oo nuuradda ku sugan waxaa waaye 600 oo qoys. Waxay ka soo barakaceen tuulada Quracley, waxayna u soo barakaceen nuuriyaday u soo barakaceen. Adigana hadda biyaha maalinkii afaraad lama rabo, maalinkii saddexaad markii afaraad lama rabo, maalinkii shanaad ay soo barakaceen.
Waayahay, waxay ahaayeen qoysaska ku go'doonsan deegaanka la yidhaahdo Nuuradda oo koonfur kaga beegan Beledweyne. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday kumanaan kun oo tan oo raashin ah oo dowladda dalka Ruushka ay ugu deeqday Soomaaliya, kuwaas oo la gaarsiin doono dadka Soomaaliyeed ee barakaca ah. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Muuse Cali Xiro.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay dood furan oo ay soo qaban qaabisay manhajka Dooxada Jubba ayaa ugu jawaabay bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo su'aalo la xiriira waxyaabihii ugu qabsoomay xukuumadda dan qaran iyo halka la gaarsiinayo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda siyaasadeed, dhaqaalaha, amniga dalka, ciribtirka Al-Shabaab, gurmadka daadadka iyo arrimaha kale ee la xiriira dowlad dhiska Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa ku dhawaaqay in gurmad dowladda Ruushka ugu deeqday Soomaaliya ayna soo gaari doonto magaalada Muqdisho.
Geynay wixii aan haynay oo tabarba hanaga ahaatee Luuq. Waxaan hadda geynay meesha la yidhaahdo Doolow, waxaan geynay Baar Dheeraan geynay, Kismaayaan keennay. Waxaan ku dadaalnay, aan ka shaqaynay in Buur Dhoobo ayada wixii laga helay oo raashina dadka in loo godo oo la gaadhsiiyo. Waxaan la hadalnay dowladaha caalamka. Waxaa lagu jiraa haddeertaan degdeg, howlo degdega. Waxaan rajaynayaa markab ayaa hadda soo xiranaya oo insha Allah magaalada Muqdisho dekeda kusoo xiranaya oo wada mucaawino gaadhaysa 25,000 oo tan oo cunto ah oo ay noo soo dirtay dowladda Russia. 25,000 oo tan oo kalena way soo socdaan. Waa 50,000 oo tan. Soomaaliya way ka badan tahay actually haddii la gaadhiyo, laakiin caqabadeedaa wadataa oo distributionka iyo transportationka ayaa dhibaatada ugu weyn ay ka jirtaa, oo hadde markaad aad qaado 2 tan, 5 tan, 3 tan, qaaditaankooda iyo waxa meesha ku jiraba waxa lagu qaadayaa ka qaalisan mararka qaarkood. Waa aniga idiin sheegay sababtana waxaa waaye jidadka xiran, Shabaab oo meel kasta fadhiistay, baabuurtii oon la adeegsanaynin, diyaarad keliya ayaa waxeenni u noqday. Marka dowladda Soomaaliyeedna diyaaradahay wax ku qaadata ma haysato. Marka culayskaas waa culays ina haysta oo ay keenayso hay-adaheenna oo jilicsan, dowladdeenna oo hadda un dee la amuumadayo oon hadda un wadno ay keenayso. Marka runtii dhibaato aad u weyn ayaa jirta oo aan qirayaa oo ah dhibaato inaga tan badan inay tahay oo aad iyo aad u weyn.
Aad buu mahadsan yahay Muuse Cali Xero oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay olole qaran oo dadka Soomaalida ay isugu gurmanayaan. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdinajiib Isxaaq Ismaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay khasaaraha sii kordhaya ee ka dhashay fatahaadaha ka jira qaar ka mid ah gobollada dalka, isagoo xusay in khasaaraha dhimashadu ay sii korodhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in si aan kala har lahayn shacabka Soomaaliyeed ay iyaga isugu gurmadaan.
Ayagana si gaar ah ayaan ugu dardaarmaya, guud ahaan dadka Soomaaliyeedna waa u dardaarmaya. Waxaad karto dhibaatadaas maanta jirtahay, hanti la bixiyaa, xoolo la bixiyo, beese la bixiyo, waxna kuma yara, waxna kuma badna. Waxa ugu yar haddaad bixisana kuma yara, waa loo baahan yahay. Waxa ugu badan haddaad bixisana kuma badna. Marka kumana yara kumana badna. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed in ay, maxaan ku rahday, khasnadahooda furaan, jeelalkoodana ay furaan, oo ay dadka Soomaaliyeed gargaarkaasi ay marna si hagar la'aana u gaarsiiyaan. Walaalayaal, meesha dhibaatooyin ka dhaca, cunto yaraana jirto, cuntadii male, wixii dadku haysteenna muxuu daadadka ka qaaday, wixii kalena xataa waxa culays badan ka jira sidii loo gaarsiin lahaa, haddii ay yihiin hay'adihi caalamka, haddii ay yihiin muxuu dadka Soomaaliya gurmanayaan. Laakiin haddana waa la gaarsiin karaa haddii uun laysku dayo. Qiimo badan qofka bini aadamka noloshiisa wax ka qiimo badan male.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Isxaaq Cismaan oo faahfaahinta warkaa soo jeedinaya. Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn aad maqlaysaan. Intaa waxaan kaga gudbinaa qodobada gudaha. Dibadda haddii aynu eegno, saddex Falastiiniyiin oo caruur ah ayaa ciidanka Yahuuddi waxay ku dileen dhulka Falastiin ee la haysto ee Gaza. Arrintan ayaana kusoo aadeysa xilli uu halkaas ka soconayay xabad joojin u dhexeysay Xamaas iyo sidoo kale Yahuudda, maantana ay tahay maalinkii ugu dambeysay. Lama oga saameynta kiiskan cusub ee soo kordhay ay ku yeelan karto heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeyay Yahuudda iyo sidoo kale Xamaas, taas oo ay wadeen dalal ay ka mid yihiin Masar, Qatar iyo sidoo kale Mareykanka. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Kissinger ayaa ku geeriyooday hoygiisa oo ku yaala gobolka Connecticut ee dalka Mareykanka, sida ay warbaahinta u xaqiijisay xaruntiisa la talinta arrimaha siyaasadda ee Singer Association. Singer waa markaasi Kissinger ayaa saameyn weyn waxa uu ku yeeshay arrimaha siyaasadda caalamka muddo 8 sano ah oo uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, uu markaasi usoo kala noqday madaxweynayaashii hore ee Mareykanka ee Richard Nixon, waa Richard iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ford. Tan iyo markii uu ka baxay siyaasadda, waxa uu weli door ka ciyaarayay arrimaha siyaasadda iyo bulshada Mareykanka. Waxa uu ka qaybgeli jiray kulamada Aqalka Cad, bandhigyada buugaagta, isaga oo sidoo kale hortegi jiray guddiyada senatarka uu kala hadli jiray khatarta hubka nuclear-ka. Bishii Julaay ee sanadkan 2023-ka ayuu magaalada Beijing kula kulmay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping.
Ninka aynu ka hadlayno waa xoghayihii hore arrimaha dibadda dalka Mareykanka oo ahaa diblomaasi calaamad aanan la tiri karin kaga tagay siyaasadda dibadda Mareykanka, islamarkaana mar ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee loo yaqaano Nobel Peace Prize. Xalay ayuuna ku geeriyooday amaba uu geeriyooday isaga oo da'diisu ahayd 100 sano ayuu ku geeriyooday. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn ayaa saaka intaa kusoo gabagabeynaya. Yaasiin Cali Axmed ayaa warka soo jeedinaya. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga tan iyo kula dambaystaasi, nabadgelya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan.